Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale isaga u soo magacaabay hoggaanka gobolka Banaadir, isagoona bulshada caasimadda ka codsaday inay ku garab siiyaan sidii looga wada shaqayn lahaa horumarka caasimadda. Duqa Muqdisho ayaa hadalkan ka jeediyey munaasabad ay bulshada caasimaddu ku soo dhoweynayeen magacaabista, islamarkaana madaxweynaha qaranka uga mahadnaqayeen go'aanka uu dib xafiiska gobolka ugu soo celiyey guddoomiye Muungaab oo lagu tilmaamay hoggaan ku soo beegmay waqti ay caasimaddu u baahan tahay waxtarka iyo waayo aragnimadiisii hore looga soo bartay. Guddoomiye Muungaab ayaa ka hadlay mudnaanta iyo midnimada oo maamulkiisa siinayo qorshayaasha heer qaran iyo kuwa heer gobol ee hortabinta leh, sida doorasho qof iyo cod, la dagaalanka Al-Shabaab, horumarinta waxbarashada iyo adeegyada guud, dardargelinta nadaafadda iyo bilicda, dhismaha wadooyinka, bulaacadaha iyo kaabayaasha muhiimka ah, iyo hubinta cadaaladda, sinaanta iyo isla xisaabtanka maamulka ee dhanka adeegyada la bixiyo oo ay ku jiraan shirkadaha qandaraasyada ku qaato dhismaha wadooyinka. Duqa Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ku booriyey in loo soo wada baxo isdiiwaangelinta doorashada, taas uu sheegay in ay tahay mid damaanad qaadi doonto xuquuqda ay dadka ku dooranayaan madaxdii suurtageli laheyd in maamulka gobolka Banaadir helo maqaam iyo matalaad oo ku fadhiisto miiska lagu go'aamiyo talada dalka.